Xildhibaanada, agaasimayaasha guud, maareeyaha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo saxaafadda, dhammaan intaa ka soo qayb gashayba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo shaqaalaha dhammaan wasaaradda kalluumaysiga oo barnaamijkan qiimaha leh soo qabanqaabiyey. Waa runoo sidaa la sheegay, waxa weeye wasiirka wasaaradda oo muddo kooban joogay waxa uu waqti iyo tamar badan geliyey isaga iyo tiimkiisu in qorshihii ay lagu shaqayn lahaa ay maanta inoo keenaan. Dabcan qorshuhu waa halka shaqa ka bilaabanto. Dariiqa aad maraysa haddaanad garanayn aanu kuu caddayn, wax kuu qabsoomaya ma laha, meel aad maraysana garan maysid. Marka aad iyo aad baan marka koowaad ugu hambalyaynayaa qorshahaasi ay soo diyaariyeen ee ay maanta inoo keeneen, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Qorshuhu sidaa la sheegay, qorshaha quruxda badan leh wuxuu u baahan yahay in fulin la sameeyo. Fulintaasi dabcan waxay inoo sheegeen inay iyaga ka go'an tahay, waana wixii ay soo dejiyeen. Laamaha kale ee dowladda iyo cid kasta oo door ku lihina waxaan soo jeedinayaa inay doorkeyga qaadato si qorshaha quruxda badan looga midho dhaliyo. Kalluumaysigu sidaa la sheegay waxa weeye waa mid ka mid a, ama kalluunku aan idhaahdee, waa khayraadada faraha badan leh ee aynu haysanno. Waa run in waddankeenu khayraad fara badan oo kala duwan leeyahay, mid kalluun, beero, macdano, biyo, tamar, nooc kasta, laakiin aan midna sidiisii looga faa'iidaysan. Dabcan caqabadaha jira iyo wax fara badan waa laga sheekeeyey. Bini'aadanka meel joogaa wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado deegaanka uu ku nool yahay, siduu ugu noolaan lahaa ama uu noloshiisa horumar ugu samayn lahaana uu ka fikiro. Dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid a in bulshada deegaanada, khaasatan xeebaha ee dhulka baadiyaha ah, in bulshada joogtaa aanay jawigay ku noolaayeen iyo deegaankii aanay la qabsanin. Waxaad ku garanaysaa ninka xeeb jooga ee aan midh kalluuna cunaynin, ee siduu halkan ku sheegay Professor Saleebaan, iskaba dhaaf inuu cuno ee laga yaabo haddii xaaxiga baddu uu soo qaado xabid kalluun uu bannaanka u soo saaro, urtiisa inuu yidhaahdo xaggaa inooga tuura, inuu ka fog yahay sheegaysaa. Waa meelaha la yidhaahdo marmar bini'aadanka waxa laga yaabaa in noolaha uu leeyahay uu kaga fiicnaado xagga la qabsiga jawiga. Waxaan anigu indhahayga saaray xeebaha xilliyo aan maraynay ninka geel jira ah ee geel ku dhaqda halka xeebta, ee geelaasi waxa weeye habeenkii badda dabada geliye ee ay hashaas aanay fadhiisanaynin haddii aanay xaaxigaa baddu aanu ku dhicin, oo subaxii mararka qaar xagga bannaanka beriga aanu kicinay xagga badda u kaco oo waxa weeye geedaha ku yaalla badda dhexdeeda soo daaqa. Waa noolahaasi wuu la qabsaday. Laakiin ninka ku nooli ee geelaa lihi midh kaluula kalama soo baxayo. Geeliina waxa weeye abaaraha iyo duruufo kale iyo xanuuno iyo xabaaba mararka qaar helaya. Waxay u baahan tahay markaa oo qorshuhuna aan isleeyahay inuu xoojiyo loo baahan yahay, marka laga yimaadoba in suuq la geeyey iyo in laga ganacsado, bal in dadka noocaasa laftigoodii duruuftoodii si wax isaga bedelaan, si ay noloshoodii wax isaga bedelaan, in aqoontoodii iyo waxa weeye fahamkii kalluunka iyo inay isticmaali karaan iyo faa'iidada uu leeyahay wax fara badan waqti lagu bixiyo. Waxay u baahanaysaa istaraatiijiyadan iyo qorshahani suuq kale oo bannaanka ah intaynaan gaadhin keennii kuma filin. Oo waxay sheegaysaa taasi, waxaa caddaynaya in kalluun kale laynoo soo dhoofinaya, waxay sheegaysaa inaynaan weli keennii inagu aynaan ku fillayn. Marka waxa aan isleeyahay priority inuu ka dhigo qorshuhu loo baahan yahay, kow, dadka ugu xiga deegaankii oo dadka ku nool, maxaan ku dhahday, deegaanadaasiya in iyagii la baro.
Waayo, iyagu midha kalluunkay soo saaraan waxay keenaysaa inay iyaguna ku noolaadaan, deegaanka yaray joogaanna uu noqdo meel laga isticmaalo oo wax, maxaan ku dhahday, ay xabadda labaadna iibiyaan, dhaqaalana ay si fudud u abuuri karaan. Dhaqaalaha halka hoose markuu ka soo kobcaabuu ka sarana kobci doonaa. Qodobka labaad een xoojinaya waxa weeye ee isaguna wax weyn ka ah bulshadeenna oo deegaanadeennuna ay u baahan yihiin, oo wasiir iga horreeyey uu tilmaamay, waa qodobka cusbada, wax soo saarka cusbada iyo milixda, oo isaguna waxa weeye waddankuna u baahan yahay, suuq fiican aynu u helayno haddii Alla idhaahdo, dadkeennuna ayna weli si fiican uga faa'iidaysanin. Qorshaha iyo fulintiisa waxaan isleeyahay in aad laisu barbar taagaa buu u baahan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley markaan qoraallada aragnana, haddii Alla idhahdo, wixii tale ee dheeraada waan ku kordhin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.